Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey xubno ka tirsan xukuumaddiisa, waxaana wareegtada xilka qaadista u dhignay sida tan. Ujeedda xilka qaadis ku socota Xasan Axmed Aadan, gariiqaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laga bilaabo maanta waxaan ka nasiiyey xilkii aan marka hore u egmaday islamarkaana ugu adeegayay shacabkiisa, waana qalin isku dhiib, waana sunnaha qaranninimo. Ujeedda xilka qaadis ku socota Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, wasiirka wasaaradda maalgashiga. Waxaa maanta laga bilaabo aan go'aansaday inaan ka nasiiyo xilkii uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hayay. Ujeeddo magacaabis Cabdiraxmaan Jaamac Hori oo loo magacaabay garyaqaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo magacaabis Aamina Cilmi Fariid Badeed oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda maalgashiga. Saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cumar Shaafi, RTN, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.